Subax kasta markaan TikTok furo, wax iga yaabiyaa iga soo horbaxo. Intaan TikTok daawanayay, muuqaalkii iigu yaabka badnaay oo aan ka yaabay ibid waa ninkaa odaga ani hal talaa siinaa. Halka taloo siinaa waxaa waaye inuu cararo oo jabsado oo tago Turki timaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan meel walba aad dunida ka joogtaan ee ku xiran YouTube channelkeyga Tiita Cadde. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Haddii aa cusubtahan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaana subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub maanta oo Axad ah. Waa muuqaalkeenii labaad, wuxuuna daba joogaa videogan hadda aan duubayo kii saakada hore aan kasoo hadlay ee aan kaga hadlay Muniira, ex xaaskii Maxamed Buskud, oo video kasoo qarxisay ex xaajigeeda Maxamed Buskud oo dayacan runtii, oo jiifa, oo isxaal ogeyn, oo buruko madaxa u saaran tahay, oo aan dadka ku ogeyn in madaxaasi uu lahaa, iyo weliba wejigiisa oo firito badan ka muuqato, dhaawacyo weliba hore inay ku dhaceen aa u malaysid, oo aad u dayacan, xidid weyn meeshaa ka muuqdo, baaba ah. Runtii rag bay u jibisay xaqiiqda markii laga hadlo. Cid kastoo lehna bidaar ceeb miya? Bidaar ceeb maahan, laakiin Maxamed Buskud uguma uusan talagelin wejigiisa saxda ah inaan barano. Maxamed Buskud 6 sana aqaan ama 5 sano intuu udhexaysa, wejigiisaan cusubaan bartay hadda. Marka saas darteed macnaa nin ceeboobay saasuu ku noqonaa, ilan weji two face oo isticmaalay. Weji horaan ku baranay, maanta weji kale ayuu noola yimid. Marka sidaa darteed two face waa Maxamed Buskud, wejigiisa hore kiisi dambaan baranay. Marka waxaa rabaa markii taa dhacday kadib, waxa waaye falcelin uu soo sameeyey Maxamed Buskud. Wuu kasoo hadlay arrintaa asigoo caraysan. Wuxuu sheegay Muniira in meel walbo uu ka baloogariyey. Balaan isla aragno.
Buuq iyo dagaal iyo erey iyo maanta wax walba erey laga doono. Maahir block baan xalay ka saaray meel walba. Snapchatkan ka saaray, WhatsAppkan ka saaray, TikTokan ka saaray. Canugayga buuq uma rabo. Waxaan rabaa aabba keligiisa ahay booska hooyo aabba inaan u buuxiyo, uu farxad ku koro. Maahir daaliskiisa aan geeyo, iskuulkiisa geeyo, ilaa koofiyadiisa uu ka tuuro. Maahir inaan garab taagnaado, naf iyo maal aan u huro, aan ballan ku qaadanay. Shalay haddaan u ogolaa inay la hadasho, block baan ka saaray. Maahir dambe la hadli mayso. 6,000 oo 5,000 qof aad tihiin. Maahir dambe intaan noolahay la hadli mayso. Maahir dambe intaan noolahay kaamarka arki mayso. Maahir dambe waa wadanaydaysii wadan mayso. Waa laiskuma hadlayn karnay. Abtigiyaa ballan ku kala galnay. Abtiyo waxaasoo cayida igu samaysay, anaa ogol wiilkayga inuu hooyiis la hadlo. Ilaa qofna qof u rabin laguma qasbi karo. Runtaan rabad laguma qasbi karo.
Sidaa arkayseen, dhagiina aan ku maqlayseen, waa Maxamed Buskud. Wuxuu yidhi dhammaan meelihii aan horay kala xiriiri jiray, ayadan igala soo xiriiri jirtay, ayaan gebi ahaanba block gareeyey, qadkaa dhan waa jaray uu yidhi. Mar dambe wiilkeeda Maahir lama hadli doonto, inay aragtaba iska daayay. Waxaan hore ugu ballan qaaday inaan siin doono oo Maahir aan ku wareeji doono, laakiin wixii hadda ka dambeeyo bataatanba waa soo xiriyuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay wiilkiisa inuu asiga xabadka u garaacan doono, ilaa iyo heer jaamacadeedna uu u dhabar adeegi doono, hanti iyo waktina uu gelin doono wiilkiisa Maahir. Bravo, waa ku mahadsan yahay taas. Asigaa dhalay wiilkiisa inuu ku, maxaa la yiraahdaa, ku mitido, waxbaro, aqoontiisii la socdo, xaaladiisii la socdo. Markaa kadib videoga maanta soo qarxay ama lasoo qarxiyey oo aan hore u baahinay, waxaa ka soo hadlay sidoo kale Raage Cabdi. Raage Cabdi dad badan haddiise aqoonin, waa ex Qaaliladan xaajigeeda, waa gabadha keliya Qaali inta ifka ku nooleed ay dhashay aabbahii dhalay waaye. Raage iyo Qaali markii ay kala tegayeen, Maxamed Buskud iyo qaar ka tirsan youtuberada, walow aniga xaashaa lilaah waayadaas update baan ahayn.
Ani 2 sano YouTube-ka update ma ahayn, arrimo ani quseeya awgeed ayaana YouTube-ka ugu maqnaa iyo xaalada ani dhankeyga ah. Marka update ma ahayn xilligaasi. Marka dhowr jeer ayuu reaction xilligaas uu ka bixiyey. Marka Raage wuxuu maanta soo qaatay marka videogii Maxamed Buskud lagu soo qarxiyey. Ilaan heesaa jirta hadda kahor, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Marka maanta Raage waa aarsanayaa uu taagan yahay. Ku soco, Raage.
Kasta markaan TikTok furo, wax iga yaabaya iga soo horbaxo. Intaan TikTok daawanayay, muuqaalkii iigu yaabka badnaa oo aan ka yaabay ibid waa ninka odaga. Ani hal talaa siinaa, halka taloo siinaa waxaa waaye inuu cararo oo jabsado oo tago Turki, timahaas kasoo hagaajiyo, kabacdina video intuu iska duuba ha dhaho waxaan waxay ahayd Photoshop ay ahayd, waxaa la yidhaahdaa waxba kama jiraan, waa kaas ay ogaada. Haddii kale Soomaalidan TikTok ku jiraan waxay kuu bixinayaan Maxamed Burukay kuu.
Waa Raage Cabdi, runtii waa aarsaday Raage. Ilaan Maxamed Buskud dadka inta badan asigaa falanqey jiray, wax ma xeeriyo. Maxamed Buskud iyo Cimraan Laakahab wax ma xeeriyaan sidooda bannaan, wax ay xeeriyaan ma jirto. Baktiga u xalaal ahaa, cid kastana reaction ay ka bixin lahaayeen. Waa la sugooyaa Cimraanna maalintii boodadiisa ay qaawnaan doonto. Hadda Maxamed Buskud ay joogtaa. Maxamed Buskud wax ma xeerin jirin, see tahay wuxuu dhihi jiray weliba ani maa keenay. Ha, marka hadda asigana waxaa la leeyahay ma anagaa Suudaanta keenay, ma anagaa Muniiro fiidiyoga duub dhahnay ee baraha bulshada soo gelay. Marka Maxamed Buskud wejigiisa cusub ee baratay Soomaalida. Maxamed Buskud hal wejiyaan ku naqaanay, laakiin maanta laga bilaabo Maxamed Buskud laba wejiyuu noo leeyahay. Wejina waa asigoo buruuka leh, wejina waa asigoo bidaar leh. Marka sidaa darteed laba wejiyuu leeyahay. Bidaartu ceeb ma ahan, laakiin asigaa ceeb ka dhigay. Waxaa la dhahay naftaada ku kalsoonaaw oo adiga qof isku kalsoon noqo. Marka Maxamed Buskud naftiisu ku kalsoonaan waayey, siduu Ilaahay ka dhig uu ku kalsoonaan waayey, baruukoo saartay. Baruuko uu saartay. Marka asigaa ceeb ka dhigay. Ani bidaar ani ceeb waaye meelaa ku dhahay ma jirto. Bidaar ceeb ma ahan, qof kasta oo bini aadan ay kasoo bixi kartaa, ceebna ma ahan, dad badanay ku taalaa. Laakiin asiga ceebuu ka dhig, wuu qarsaday, baruukoo saartay, ma fahante? Midda kale waxa waaye daawo iyo maxaa la yidhaahdaa qasqas iyo uu marsaday oo tabartiis een gacmihiisa dhan waa gubnaayeen, wejigiisa waa gubnaa, wuu rafaadsanaa. Runtii xaqiiqda markii laga hadlo, waxbaha dhoodhoowina. Soomaalida waxa waaye wax muuqda ee ku qarqarinaa. Midda kale, anagu ceebaha ma raadino, ceebaha ayagaa banaanka yaal. Mar ceeb haddee banaanka taalana ma asturna. Waxaa la yidhi Ilaahu ceeb astur, haddee mar sheekadu joogto ceebtu ma asturna. Sababta waxay tahay aniga Muniir isma naqaano, Maxamed Buskudna isma naqaano. In Maxamed Buskud uu bidaar leeyahayna ani ma aqoonin, adina ma ka siinin. Xaaskii hore ee Maxamed Buskud ayadaa no keentay, ayadaa duubtay. Ani maa dhahay, ani maa qarash gareeyey, ani maa duub dhahay, ma dhihin. Ayadaa duubtay, ayadaa fiidiyoga soo deysay, ayadaa noo keentay. Marka anaga dukaana noo furan, anaga dukaan aa noo furan, dukaankeenana waxaan ku beec geynaa wixii markaasi suuqa la keeno. Midda kale, sheekadan inay sii socoto reerkaas ayagaa ka shaqaynayo. Sababtan taas u leeyahana waxay tahay haddii Maxamed Buskud uu gabadhan title-kee kusoo qoranin, anigi Muniira maxaa ku kala tagnay? Muniirii cafisay iga dalbatay, Muniira waa cafiyey. Muniira meel kasta sababtan block u saaray, Muniira sababta ay video qaawnaanta iiga duubtay, waxaasoo dhan asiga waayo waxa YouTube-kiisa soo dhigaayo. Marka hadduu joojiyo sheekadan way xirmee, laakiin intuu asiga barnaamijkan uu suuq geynayo, annagana inaan ka shaah cabno ama aan ka cabitaan cabno, maxaa noogu diidaysiin walaalayaalo? Kheyli yarta qofay ugu darayninay dhahdaa Soomaalida. Intaana kusoo gabagabeynaa video, ma ku fogaanayay. Bidaarna ceeb maahan, cid ceeb waay tirina ma lahan, laakiin Maxamed Buskud naftiisuu ku kalsoonaa waaye.
Taasaa ceeb ka dhigtay. Videogan inta kusoo gabagabeynaa, tani kulantideena dambe, nabadgelyo.